Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Decemberna ay sii gelayso 10 sanada 2025-ka. Qodobo darti noqon doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dalab weyn oo lacago fara badan ay ku baxayaan usoo dirtay Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan dalabyada ay ka helayso Somaliland wadamada Khaliijka oo u muuqda inay u kala dheereynayaan markaasi Somaliland, waxaana tanay noqonaysaa markaasi mid kale iyo weliba fursad kale oo weyn oo Somaliland ay ka helayso wadamada Khaliijka iyo wadamada caalamka oo dhanba. Horena waxaa loo ogaa inay jiraan wadamo badan oo danaynaya Somaliland arrimaheeda, balse tani way ka duwan tahay oo Sacuudi Carabiya si toos ah ayuu Somaliland ula soo hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba muxuu kala hadlay, maxayse tahay markaasi waxa dhex mari doona Somaliland iyo wadanka Sacuudi Carabiya ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in guud ahaanba laga reebay hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Sababta looga reebay inay tahay markaasi inuu diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax inuu kala soo qayb galo shirkii golaha wadatashiga qaranka. Xogta naga soo gaadhayso magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in Saalax uu diiday markaasi inuu fadhiga lasoo fadhiisto Firdhiye, waxaana taasi ay keentay in guud ahaanba uu Firdhiye isagoo magaalada joogo markaasi oo magaalada Muqdisho tegey in haddana loo diido inuu shirkii markaasi ka qayb galo. Horena waxa uu tabanayay markaasi in laga soo qaybgeli waayo ama guud ahaanba loo qaban waayeyba xafladii caleemasaarka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira iyo weliba waxaa hadda Muqdisho ka jira. Berri ma ka qaybgeli doonaa kulankaasi, maxayse tahay markaasi xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa ee hadda taagan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay agaasimihii hore hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisu hadda uu yahay Soomaali xaraash ah, islamarkaana uu dhabihii markaasi hore u jeexday ama uu dadka markaasi ku khaldayey uu si toosa uga leexday, waa soo hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira dunidana, wadanka Suudaan ayaa la sheegay dagaalka ka socda inay ku dhinteen 1700 oo qof oo markaasi shacab ah. Waa tiro aada u badan oo guud ahaan dunida markaasi ka yaabisay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dagaalada weli ka soconaya wadankaasi Suudaan oo sii karaar qaadanaya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay diyaarad ay leedahay wadanka Nigeria oo hawadeeda kusoo xadgudubtay. Jenaraalka haysta wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa wadankaasi wuxuu ka wadaa howlo aada u badan markaasi, islamarkaana waxa uu guud ahaanba Ibrahim Traore uu wadankaasi keenay qalabyo casri ah oo loogu talagalay in looga hortago markaasi dhinaca hawada, isagoo aada isku ilaalinaya markaasi in guud ahaanba wadamada reer galbeedku ay usoo galaan si ay markaasi u afgembiyaan mar kale. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wadanka Sacuudi Carabiya ayaa usoo diray Somaliland dalab weyn. Dalabkan ayaa noqonaya mid Somaliland ay ka faa'iideysa markaasi malaayiin dollar haddii ay Somaliland iyo wadanka Sacuudi Carabiya isku afgartaan inay kala saxeexdaan heshiiskan caalamiga ah. Sacuudiga ayaa Somaliland ka dalbaday inay soo dhoofiso kalluunka ceegaaga badaheeda. Kalluunkii Yaman ee Sacuudiga loo iibgeyn jiray ayaa joogsaday xaaladaha dagaalada wadankaasi ka jira awgeed. Taas beddelkeedana Sacuudiga oo hore markaas Somaliland uga dhoofsan jiray xoolaha nool ayaa hadda soo dalbaday in dhanka kalluunkana markaasi ay Somaliland usoo dhoofiso wadankaasi. Sida markaasi ay guud ahaanba warbaahinta u xaqiijisay wasaaradda kalluumeysiga Somaliland, shuruudaha dowladda Sacuudigu ay dooneysa markaasi guud ahaanba inay soo buuxiso Somaliland ayaa waxay wararku tilmaamayaan in ay tahay ama ay ka mid yihiin in laga sameeyo Somaliland xarun lagu shaybaadho hubinta iyo badqabka caafimaadka kalluunka ay Somaliland Sacuudiga u dhoofinayso, sida loo sii hubiyo caafimaadka xoolaha nool ee dalkaasi markaasi loo dhoofiyo. Arrimaha farsamo ee ay wadaan markaasi ganacsato iyo wasaaradda kalluumeysiga Somaliland oo ay ka mid yihiin sameynta shaybaadhka hubinta caafimaadka iyo weliba badqabka kalluunka loo dhoofinayo Sacuudiga, si markaasi lamid ah sida loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka xoolaha Somaliland. Fursadan ayaa haddii ay markaasi ka faa'iideysato Somaliland ay kasoo galaysaa dhaqaalo badan oo ay ka faa'iida markaasi ama guud ahaanba ay Somaliland ka heli doonto malaayiin dollar oo markaa lacag adag ayay kasoo geli doonto Somaliland. Kalluunka ayaa markaasi guud ahaan kheyraad kale oo ay leeyihiin Soomaalidu, iyadoo hore markaasi hadda ay aada usii yaraanayeen dhoofka xoolaha.
Oo wadamadii faraha badnaa ee dhoofin jiray, gaar ahaana labadii wadan ee ugu badnaa ee Suudaan iyo wadanka Australia, ay markaasi xilligan soo food saartay arrimo markaasi la xiriira dagaalo, colaado sokeeye iyo weliba dhibaatooyin kale oo markaasi dhanka cimilada ah. Xitaa Somaliland way la qabtaa markaasi oo dhibaatooyin dhanka cimilada ah ayaa hadda xoolihii markaasi haysta. Marka waa fursad kale oo laga faa'iideysan karaya markaasi, ama dhinaca kale oo guud ahaanba ay Soomaalidu ku baxsan karayso, maadaama Soomaalida inta badan la dhihi jiray waxa kaliya ay dibadda u dhoofiso ama ugu badan waa xoolaha nool oo markaasi ay geyso wadamada Carabeed. Haddaba hadda fursad kale ayay Soomaalidu markaasi helaysaa, gaar ahaan Somaliland markaasi ay helaysaa, oo wadankaasi Sacuudi Carabiya uu usoo bandhigay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan inay markaasi la kulmi doonto Somaliland, sida wararku ay sheegayaan, tartan iyo inay wadamada gobolka markaasi lasoo geli doonaan. Weliba hadda waxaa aada markaasi arrinkan doonaya inuu isaguna uga faa'iideysto wadanka Eritrea oo rabo markaasi in guud ahaan uu Somaliland kula tartamo dhinaca markaasi dhoofinta kalluunka, walow ay wararku sheegayaan in aanay isku xaddi noqonayn, isku kalluunna markaasi ayna ahaynba Somaliland iyo wadankaasi Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu ku sugan yahay hadda wadanka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho, hogaamiyaha Laascaanood Firdhiye ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa hadda wararku tilmaamayaan in maanta loo diiday inuu kasoo qayb galo kulankii halkaasi ka dhacay ee golaha wadatashiga qaranka. Kulankii furitaanka oo la doonaya inuu kasoo qayb galo waxaa ganafka ku dhuftay oo diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya markaasi Saalax, oo isagu kasoo jeeda markaasi Somaliland, islamarkaana tilmaamay inaan miiskaasi soo wada fadhiisanaynin guud ahaanba hogaamiyaha Laascaanood, oo uu u aqoonsan yahay inay markaas Somaliland tahay qeyb ka mid a guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba. Walow dowladda uu ka tirsan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka ka yahay ay aqoonsatay marar kala duwan, ay sheegtay inay aqoonsatay, haddana ilaa iyo markaasi hadda lama hayo meel rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya markaasi qalinka ugu duugtay in Firdhiyana uu yahay markaasi maamulka guud ahaan madaxweynaheeda, madaxweynihiisa, iyo sidoo kale in maamulkaasi la ansixiyo. Waana loo diiday caleemasaarkii, wixii oo dhan waa loo diiday, taasi oo markaasi muujinaysa in la doonayo ama lagu qancinayo dadka deegaanadaasi ee aanay ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dhab ka tahay guud ahaan maamulkaasi uu sidiisa ku samaysmo, Firdhiyana markaasi maaweelo loo hayo. Dhinaca kale, waxay xoguhu sheegayaan in maalinta berri ah laga yaabo in Firdhiye markaasi maanta aad ayuu uga cadhooday arrinkaasi, waxaana maalinta berri ah uu tegi doonaa magaalada aan dhahda markaasi Villa Soomaaliya si uu uga qayb galo kulankaasi, loogana dhageysto xogta iyo warbixinta markaasi uu ka wado gobolka. Saalax ayaa waxa ay warku tilmaamayaan inay wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana guud ahaan la isku afgartay maalinta koowaad uusan kasoo qaybgelin ee maalinta labaad markaasi warbixinta looga dhageysto uu imaado, warbixinta deegaanada iyo waxa uu wadana markaasi laga dhageysto. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah wadanka Suudaan oo dagaalo ay ka socdaan markaasi dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba, ayaa haddana waxaa la sheegay markaasi labadii sane ee ugu dambeysay markaasi ay isku dhacsanaayeen ama ay dagaalamayeen labada nin ee generaalada ah ee kala hogaaminaya RSF ta iyo sidoo kale militariga dalka Suudaan ee Dagalo iyo sidoo kale Cabdilfataax Burhaan, ayaa waxaa la sheegay markaas inay ku dhinteen dad gaadhaya 1700 oo qof oo shacab keliya ah. Wax iyagu iska dileen kuma jiraan. Waxaana taasi ay muujinaysaa guud ahaan dadka shacabka ee la dilay inay aada u fara badan yihiin, iyadoo la ogyahay shacabku inaysan dagaal ku jirin, meel ay kasoo geli karaan ayna jirin. Haddaba loolanka labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaana kooxaha RSF ta, ayaa la sheegay inay keligood dileenba markaasi dadkaasi oo dhanba, marka la eego guud ahaan sida ay xilligan wax u socdaan. Walow ay jiraan meelaha qaar oo lagu eedeynaya militariga laftooda inay wax dileen, haddana siday wax u dilayaan markaasi RSF iyo kooxaha fallaagada ahi wax lagu arkay xitaa caalamka oo dhan maaha. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay wadanka Burkina Faso sheegay inay gacanta ku dhigeen diyaarad laga leeyahay wadanka Nigeria. Diyaaraddan ayaa soo gashay ama gashay hawada wadanka Burkina Faso. Burkina Faso ayaa sheegtay in diyaarad ay leedahay ama ay leeyihiin ciidanka cirka ee Nigeria oo siday 11 askari lagu khasbay inay ku degto dalkaasi Isniintii, kadib markii sida la sheegay ay si aan sharci ahayn ku gashay hawada dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in diyaarad military oo waday markaasi ama ay wadeen laba shaqaale ah, ayna wateen sagaal rakaab ah, dhammaantoodna ay ahaayeen saraakiil military, Ay markaasi gudaha wadankaasi Burkina Faso soo gashay. War-saxaafadeedku wuxuu intaasi kusii daray in baaritaan ay sameeyeen mas-uuliyiinta Burkina Faso uu muujiyey in diyaaradda aanu jirin ogolaansho ay ka haysatay inay ku duusho hawada dalkaasi. Ururka EAS ayaa cambaareeyey dhacdadan, iyagoo ku tilmaamay ku xadgudubka madax banaanida dalka, waxayna sheegeen inay si adag u cambaareynayaan fal kasta oo lagu jebinayo sharciga hawada dal kasta oo markaasi ku jira isbahaysiga. Kooxdu waxay markaasi ku goodisay inay tallaabo ka qaadi doonto diyaarad kasta oo si sharci darro ah u gasha hawada dal kale oo ku yaala gobolka iyadoo aan haysanin markaasi ogolaansho. Waxaana tani ay markaasi kusoo biireysaa wadan kale ama laba wadan oo kale oo isku haysta markaasi dhinaca hawada iyo ku xadgudubkeeda, iyadoo hore Somaliland iyo Soomaaliya markaasi ay isku hayeen dhinaca hawada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.